Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo magacaabay guddi kasoo tala bixiya xaaladda magaalada Laasacaanood ee ka socdaan rabshada aad u xooggan.
Sheekh Maxamuud Shibil oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in qof walba oo qori haysta uu canshuur ka qaato magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliyana waxa uu xerada Xalane ku dilay saddex askari oo isla ciidamada Midowga Afrika ka tirsan.
Xoolo badan oo ku dhammaaday gobolka Bari kadib roob aad u xooggan oo ka da'ay gobolkaasi iyo qayladhaan ay muujiyeen xoolo dhaqatada.
Siyaasiyiinta maamulka Puntland oo madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu marin habaabin ku hayo dadka codkooda dhiibanaya ee isu diyaarinaya doorashooyinka deegaanadaasi ka dhacaya.
Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay howlgallo cusub oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Dowladda Falastiin oo cambaaraysay tillaabo uu wasiir ka tirsan xukuumadda Yuhuudda uu ku galay masjidka barakaysan Al Aqsa.
Iyo ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo oo tagay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 3da bisha Janawari sanadka cusub ee 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo Luul Maxamuud Aadan.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Sheekh Aadan Maxamuud Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi kasoo tala bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen rabshado dhiig uu ku daatay. Waryaheena Cali Cilmi Salaad oo isha soo mariyey warka ka soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warka nooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddi gaar ah oo xildhibaanaha u magacaabay arrinta Laascaanood, kuwaas oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa xusay in guddigan uu magacaabay ay warbixinno ay ka soo diyaarinayaan shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xubnaha guddigan ayaa isugu jira Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Cabdikariin Cumar Xasan, Cabdisaabir Shuuriye, Cabduqaadir Cumar Macalin, Cabdikariin Cadow Xeedar, Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Maxamed Cusmaan Cumar, Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale warqadda ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa guddiga waxaa lagu faray in si degdeg ah ay u howlgalaan, kadibna uu warbixintiisa dib ugu soo celiyo golaha, kaas oo ugu dambeyn go'aan ka soo saari doona xiisadda ka jirta Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u cambaareysay rabshadaha ka socda Laascaanood, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayd ah. Xaaladda magaalada ayaa kacsaneyd maalmahan, iyada oona ay ka socdeen banaanbaxyo daba socday dil toddobaadkii hore loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaas. Qulqulatooyinkaas ayaa sidoo kale keenay in ay rasaas u adeegsadaan ciidanka Somaliland dadka shacabka ah, taas oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen 20 qof iyo dhaawaca tobaneeye kale. Kacdoonka shacabka reer Laascaanood ayaa galay maalintii 10aad, waxayna ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay awood ay ku joojiyaan kacdoonka. Dhanka kale waxaa sii xoogeysanaya baaqyada ku aadan in la qaboojiyey xiisadda Laascaanood, waxaana soo baxayay baaqyo kala duwan, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga fureysatay. Si kastaba magaaladan waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada reer Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qof walba oo qori haysta uu canshuur ka qaato dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Oo la hadlay ciidamada deegaanka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo la xiriira dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale canshuuraha la qaado. Gudoomiyaha ayaa sheegay in meelaha qaar aad ku arkaysid halis ku saabsan dadka noloshooda oo ay jiraan maqaayado iyo kaalimo shidaal oo isku agyaala. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in guri kasta oo magaalada laga dhisayo ay u taalo 10 isbaaro oo nin kasta oo qori haysta uu guryaha la aado, taasi oo dhibaato ku ah dadka deegaanka. Waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay iska daayaan shaqooyinkan ay ku mashquulsan yihiin, islamarkaana ay qabsadaan shaqadooda.
Waxaan rabnaa inaan ka maaranno dad kale, maxaa yeelay faydhowraa nagala rabaa. Waa ogsoontihiin maqaayadihii iyo timajarihiya isku dheggan. Waxaa laysku dhex gadowhayaa bacdii iyo dukaankii iyo birtiyaa laysku dhex gadowhayaa, dhuxushii iyo maqaayadiyaa laysku dhex gadowhayaa. Intana baca ku xiran dhuxulow ku gadaaya, xaggana shaah iyo canjarow ou ku dubowhayaa, intana dhuxusho ku gadaaya, gadaalna shidaalaa uga dhegan. Daawada noola keeno iyo raashinka la keeno oo dukaamaka lagu gado, tayadooda ma la eegaa mase lama eega? War looma hayo. Wakaaladda tayada faydhowrka, wakaaladda tayadhowrkaa la samaynayaa, xoogaana waxbay iska qaaqaadanayaan, socosocaa la leeyahay, dukaankaa la keenaya, ubadkaagaa laga gadowhayaa. Suuragal maaha, waa qalad waaye. Yaa la rabaa inay ilaaliyaan? Annagaa nagala rabaa inaan ka ilaalino dadka. Waxaa la gacan daahira aa wax daahirisaa la yidhi. Haddaan anigu aanan daahir ahayn, wax maan daahiri karaa? Kaan u sheegaaba adaab iga daran, iga leexow ku leeyahay. Canshuurtii magaaladan waxaa canshuurtii ku soo aruurtay guri la dhisaayo oo fasax loo jaraayo ee 10 isbaaro asiga u sii taallo, 10 isbaaro ayaa u taallo. Mid kastoo qor haysta inta soo baxo oo wuxuu leeyahay quraacdu meeshaanay ka dhowda, haye gurigan la dhiso waayo tag. Kii shabaab ahayoo maqnaay iyo kii gudaha joogay iyo annagii laftarkayna waxaan ku mashquulsannahay dhismo aan ku mashquulsannahay, maxaa yeelay asaa nugul. Waxaa kaloo nuguloon oon ku mashquulsan oon wax ka jirinaa habartii baasha gadaysa keliya.
Inta badanna waxaa laga cawdaa ciidamada dadka deegaanka ka qaada lacagaha baadda ah oo ka baxsan canshuurta.
Warbaahinta waddanka Uganda ayaa sheegtay in askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ururka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka socda inuu xerada Xalane ku dilay askar kale oo isla howlgalkan ka tirsan. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo layidhaahdo Generaal Felix Kulayigye ayaa waxa uu u sheegay wargeyska The Monitor layidhahdo Uganda ka soo baxa inaysan garanaynin sababta askarigani ku qasabtay inuu rasaas ooda kaga qaado, kadibna uu toogto askarta kale ee la joogtay xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ku leeyihiin. Rasaastaas saddex askari oo kale ayaa ku geeriyootay. Afhayeenkan wuxuu sidoo kale sheegay in hoggaanka ciidamada ay hadda baarayaan dhacdadan, waxaana wararku intaasi ku darayaan askarigan inta la xiray su-aalo la weydiinayo. Dhacda tan oo kale ah waxaa ugu dambeysay bishii May sanadkii 2019-kii, markaasoo askari Uganda u dhashay uu toogtay taliyihiisii oo isla Uganda u dhashay, xeerada Xalane ayuuna ku dilay. Markii dambena askarigaas ayaa isdilay.
Markaana Sheekh Maxamuud Shibili oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Sheekh Maxamuud Shibili oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ay degto, oo kumanaan ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Uganda kula hadlayay magaalada Kampala, ayaa soo hadal qaaday Al-Shabaab, dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xilligan waxa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Sheekh Shibili ayaa marka ugu horeysa waxa uu ku dheeraaday ka hadlidda Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee sal iyo raad aan toona ku lahayn diinta Islaamka, taasi oo uu tilmaamay inay muujinayso in kooxda Al-Shabaab wax diina aysan shaqo ku lahayn, dadkana loo baahan yahay inay fahmaan.
Magaal la yaqaanba Nabiga alai salatu wasalaam nin bay saxaabadu damceen inay dilaan. Kuxuu sooma tukado. Markaasaa le misaa tukatoon diintu dhabka ahayn? Wuxuu uhi innii nuhiitu can qatli lmusalliin. Qof tukanaya inaan dilo waa la ii diiday. Qofka isagu dee xad iyo xuquuq gaara galo qisaasiya lagu yeesho waa gaar. Tanna wargaalku salaad badana wey, masaajidka irdiisaa loo fadhiyaayo, wargaalku salaad iyo qur'aan akhris badana buu soo baxo. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, Nin taagadkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta?
Sheekh Maxamuud Shibili ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% kuwa muslimiin ah, islamarkaana Al-Shabaab inay dadka gaalaysiiyaan xilligan aysan wanaagsaneyn, oo uu ugu baaqayo in fikirkaas ay ka laabtaan.
Oo hadda waxaa innaga Soomaaliya hadda ka socda wayaqtuluuna ahla alislaami waay. Waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka gaalada kale joogtaan innaga ahayn waayo gaalo kalaa joogta. Niman Amisomo xeryahooda taangiye ku jira iyo kuwo xalana difaac kaga jira maba la gaadhe. Gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninka la leeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiintaana ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobiya huteeladeenna waaye. Marka yaqtuluuna ahla alislaami oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihiin Ilaahay dartii baan dadkan u laynaynaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa. Cidda uu laynaya uu nag ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laayo waayo ee uu jannada ku doonta.
Waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waan waan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay, inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa. Saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto maxaa la yidhi yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaaliduna waxay dhahan raggii daa kuma daaye. Waxaa kaloo yahay ninna meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla Caadin wa Iram, ree Caad iyo ummadii hore suu Ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in la iska celiyo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgallo cusub oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee la qorsheynaya inay howlgallada ka bilaabaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada ku wargeliyay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay isla garteen in la bilaabo bishan Janaayo howlgallo cusub oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo laga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan faray inay u diyaar garoobaan howlgallada cusub ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug.
Maanta waa idin soo booqday, booqashadayduna waxay daaran tahay dhiirigelin iyo inaan idinkaga mahadceliyo shaqadii qiimaha badnayd ee aad qaranka Soomaaliyeed u soo qabateen muddadii aad halkan joogteen. Waa ka warqabaa ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiinna u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdii Galmudug. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug waxay isla garteen in howlgalkii Galmudug ka socday lasii laba jibbaaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan, howlgalkii horey u socdayna lasii laba jibbaaro. Waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo laga bilaabo bishaan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin, inaad u taagan tihiin qabowga.
Adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya xaqiiqdii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Xilliga oo gaaban waxaan idinkugu yimid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya, shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xorayseenna inaan idinkaga mahad celiyo.
Gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa intiisa badan laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamadii Shabeellada Dhexe u ruuqaansadeen gobolka Galgaduud, iyadoo la filaya inay gaaraan degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, kuwaas oo in muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana Puntland, siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa Madaxweyne Deni waxay ku eedeeyeen marin habaabinta doorashada qofka iyo codka ah ee uu muran ka taagan yahay. Dhanka kalena, xoolo badan oo ku dhammaaday gobolka Bari roobab xooggan oo halkaasi ka daaya awgood ayaa gobolkaasi dadka xoolaha ku dhaqdo ay ka muujiyeen qayladhaan. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Roobabkii u dambeeyey ee toddobaadkan ka da'ayay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo deegaano hoostaga degmada Calowle, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay gooyeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah degmooyinkaasi, oo ay ugu weyn tahay wadada Lafagorayo iyo weliba jaanka degmada Calowla oo aan la isaga gudbi karin. Dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay waxa ay sheegeen in aan la isaga gudbi karin hadda deegaanada Calowla iyo Bareeda, oo markii hore loo kala socon jiray hal saac, balse hadda in ka badan loo kala soconayo 7 saacadood iyo ka badan. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in guud ahaanba roobabka ay gooyeen jidadka deegaanadaasi la isaga gudbo, waxayna haatan sheegeen in dadka qaar ay ku gadoonsan yihiin deegaanadaasi. Sidoo kale dhibaatooyin kale ee roobabka ay geysteen ee deegaanadaasi ka daayay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xoolo fara badan ay dadkii ku waayeen roobabka halkaasi ka daayay iyo daadadka ku soo rogmaday. Xidhiidh dhow aan la samaynay dadka deegaanka iyo dadka xoolahooda ku waayay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xooluhu aanay tiro markaasi lagu soo koobi karin, balse ilaa saddex qoys xoolahooda oo aada u fara badan ay ku waayeen. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa maanta madasha siyaasiyiinta Puntland looga dhawaaqay magaalada Garowe. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa xukuumadda Deni ku eedeeyey marin habaabin iyo leexinta habka dimuqraadiyadda ee deegaanada Puntland la filayo in doorashadeedu ka dhacdo, diiwaangelinteedana loo madlan yahay. Tallaabadan ayay ka digeen inay keento firaaq dastuuriya. Sidoo kale midowgan musharaxiinta ee maanta lagu dhawaaqay ayaa waxa ay ka digeen diiwaangelinta hubaysan oo ay sheegeen in la joojiyo, beesha caalamka iyo sidoo kale ugu baaqeen inay joojiso taageerida geedi socodka hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland oo markaasi ay ku tilmaameen mid aan loo dhannayn, maadaama midowga musharaxiintu ay yihiin siyaasiyiinta inta badan xukuumadda Deni iyo siyaasadiisa aada uga soo horjeeda. Siyaasiyiinta maanta ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay Axmed Ciise Cawid, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay Puntland hore oo uu ka mid yahay wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa lagu cambaareeyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga aan iraahda ee Israel oo gudaha u galay masjidka Al Aqsa oo ku yaala magaalada Qudus ee dhulka Falastiin ee Yuhuudda xooga ku haysato. Wasiirkan oo magaciisa la yihahdo Itamar Ben Gvir ayaa la daawaday isagoo ku dhex socda xayndaabka masjidka Al Aqsa, waxaana xilligaasi la socday ciidamo badan oo boolis ah. Hadal kooban oo wasiirkani uu warbaahinta u sheegay isagoo taagan bannaanka masjidka ayuu ku yidhi: "Xukuumadda Yuhuuddu marnaba iskuma dhiibi doonto ururka Xamaas." Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid xadgudub ah oo aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale hogaanka ururka hubeysan ee Xamaas ayaa iyana sheegay tillaabadaas inay ahayd mid ay cambaareynayaan oo loo baahan yahay in tillaabo kale oo lamida la qaado.
Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka caanka ah ee u dhashay dalka Burtuqiiska ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ka degay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga, asagoo si rasmi ah ugu biiray kooxda uu heshiiska cusub la galay ee Al Nasri. Ronaldo ayaa tegay garoonka kubadda cagta ee kooxda uu ku biiray, waxaana uu bilaabi doonaa tababarka kooxdaasi, siday warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee sheegtay. Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan kooxda kubadda cagta Al Nasri ee Sacuudiga ka dhisan waxa uu la saxiixday heshiis ku kacaya in ka badan $200 milyan, waxaana la filayaa inuu dhowaan la kulmo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa.